Xagga maxaa loo yimaadaa buurtan?
Wallaahi in waqti la iskaga qaato, jawiga meesha lagama sheekeyn karayo. Adiga arkaya uduga iyo dhirtu iyo dumarkuba sida isku match gareynayaan.
Buurtan maxay kaga duwan tahay bal buuraha kale?
Buuraha kale, buurtan waa buur aad u qurux badan, dalxiiskii mataqaanaa ku fiican tahay, taariikh bay leedahay, waxay ku dheertay dee macdan iyo dahab bay leedahay, intaasoo sii dheer.
Macdani dahab baa laga helaa?
Intaa waa laga helaa.
Taariikhdeeda maxaa nooga? Qaybtii labaad buurta laba qaybood bay leedahay oo waddadu kala dhex mari kartaa. Qaybna waa dhinacaa sare, qaybna waa dhinacan. Iminka qaybtan aan joogno waa qaybtii xaggan hoose.
Wax dhaadine ama dhibaajila xilliyadan isdalan rogay dhibta.
Waan salaamay, kusoo dhawaada YouTube-ka Simba. Meeshan aad arkaysa waa buurtii Kaaramardha. Jawi yar oo kaaliskar, roob yar baa tiitiixay. Dee lamaana lamaana loo socda inaad argacaliyo ninkan kamaradana waa nin u fadhiyo, waad aragteen. Marka YouTube-ka kasoo muuqnaada dee kii xagga nimadayo naag haysta iyo nin haysto iskeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib yaal, kusoo dhawaada channelka Simba Travel. Haddaa naga cusub tahay, subscribe noo saar. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Muuqaalkiin maanta wuxuu nooga hadlayaa magaalada Jigjiga. Waayaamahan baan ku sugnaa. Saarkaysaan maanta xilli waa jawi inna baan caadi oo aad iyo aad u qurux badan. Magaaladii baan kasoo yar baxnay annaga iyo dhowr qof oo kale oo fara badan. Waxaan ku socnaa buurta Kaaramarda oo xoogaa noo jirta magaalada Jigjiga loo dalxiis tago. Maanta tegi doonaa insha Allah. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan ayaan iiga soo diyaarin doonaa iyadna iyo taariikhdeeda. Waxaa la sheegaa inay tahay buurtii dagaalka ka dhacay markii Itoobiya iyo Soomaaliya 77. Marka iga hor dhici maaye, xaggaa baan tegi doonaa. Asxaab kale fara badan oo ugu yimaadeen waad arki doontaan. Nin Qays la yidhaahdo kamid yahay waa nala sii socda.
Dhabaadu ku seexdaan dhibanahay dhunkaalo dhubika jiraanahay dhaxan tiyo dugaago.
Saaxiib yaal, saa arkaysaan waxaan soo gaarnay buurta Kaaramarda. Saa arkaysaan waa tahay magaaladii Jigjigaheed xaggaa nagaga hooseysa buurtan. Saaxiib yaal, maalin walba dad baa kusoo dalxiis taga oo soo booqda. Saa arkaysaan xaggan waxaa jooga sac iyo lo iyo dibi oo buraan hoosteeda dad baa degan oo xoolo dhaqataa. Ma garanayo magacooda igu yar dhegdhegay. Dad badan baa jooga saaxiib yaal. Sidoo kale dad aad iyo aad u fara badan baa yimid. Saa arkaysaan waa meel aad iyo aad u saaxiib yaal, buurtu inaba caadi caadi maha. Maantana waxaan kusoo haagnay jawi rooba. Saa arkaysaan jawigu saaxiib yaal waa jawi aad iyo aad u macaan. Saa arkaysaan dad fara badan baa jooga. Anu malaa waxaan isleeyahay waa meesha ugu quruxda badneed aad noloshaada timaata.
Aanu dhoolarooriyaad dharabkiisu igu dhacay.
Jawiga buurtu waa seef. Hadda saacaddu waa 5tii galabnimaan jeclaya hadda sii kaleysa. Saa arkaysaana waxaa la moodaya dhulka xilli makhriba. Insha Allah buurtan anu markii ugu horreysaan imaada maaha oo maalintan saa Jigjiga u yimidaba anoo 3 saacadood ba joogo. Waxaan idhi buurta igeeya, buurta meel aan ahayn ma rabo. Maalintii muuqaal maan duubin, laakiinse maanta aan duubaya. Saa arkaysaan dad aad iyo aad u fara badan ayaa jooga. Asxaab fara badan ayaan ku soconnay. Insha Allah asxaabtana midmid baan idiin tusi doonaa. Halkanna waxaa daaqaya sacihii iyo lo'ihii. Adiga kuma qabanayso walaal, inaan xaggaa taagan baa gabarada ka baxsaday. Yaa weligaa wax maa duubtay? Kaalay maaye ma qeeba. Saa arkaysaan yaa kaalay kaalay xaggaa baan igaga tegiddaa joogtiin. Maxaa dhacay saaxiib yaal? Ilaa ma hadda aan joogno kolba dadun baa imanaya. Waxaan is oran karaa waa meesha ugu quruxda badan ee haddii aad kulaa Jigjiga imanaysid aad usoo dalxiis tegi lahayd. Wallahi inaba caadi maa saaxiib yaal.
Dalxiisayaal kalena xaggaa bay joogaan oo gabdho aad iyo aad u fara badan. Xaggaan insha Allah waan tegi doonaa, laakiin xaggan waxaa ugu soo horreeyey waa buurta dusheeda. Dhinacan waxaa ka dhacay, haddaan taariikhdeeda xoogaa naga yar dabageeyo, dagaalkii 7-7 ee Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeeyey. Waa meesha dagaalka ugu culus oo ka dhaca layidhi, oo buurta arkaysaan ayay dadka Soomaalidu u baxeen baa layidhi, oo iska caabin ay ka galeen. Waa buur aad iyo aad u qurux badan. Adigna waxaan igula rajeynaya inaad soo booqatin saad u aragtaan. Saa u arkaysaan, buurtu waa akhtar. Buurtu laba qaybood bay leedahay. Qayb waa ta xaggan aan taagannahay imika, saa arkaysaan. Qaybna waa xaggaa shishe, saa arkaysaan. Gaadhiyaashana arkaysaan iyo kuwo badanoo saa noo dhaafayba buurtan bay yimaadeen. Waa buurtan waxaan loo sheegay inay dadku maalin walba imaataan. Xaggana waxaa laga dhisayaa meel dalxiisa oo dhowaan oo lagu dalxiis tago. Saa arkaysaan, meesha xaggaa iga dambeysa waa meel dalxiis baa laga dhisayaa. Xoogaa inay iga dheer tahay ayaa umaleynaa. Xoogaa dhisma ka socda iminka oo waxaan umaleeyay lama kali karaayo. Dhalinyartan xaggan iga xigtana meeshan bay ku eegayaan lo iyo sac. Salaamu calaykum, iska warrama, waa fiican tihiin? Lo'dan baa la joogteen walle. Xagee gashin? Xagee buurta ka gashin? Laguma arkayo, laguma arkayo, anaga heesaaye. Xagee ka gashin buurta? Hoosteedeer ma gashin? Lo'dan ma xaggan keenteen? Buurtan maalin walba dadku may usoo dalxiis tagaan walle. Saaxiibayaal, dadkani way ka yar baqbaqayaan kamarada. Saa arkaysaan, meeshana waa meel dalxiis, jawigu waa hay hay. Saaxiibayaal, qaybtani waa qaybtii labaad. Buurta laba qaybood bay leedahay oo waddadu kala dhex mari kartaa. Qaybna waa dhinacaa sare, qaybna waa dhinacan. Iminka qaybtan aan joogno waa qaybtii xaggan hoose. Dhinacan saa arkaysaan, birahan waa lagu yara jimicsadaa. Dad aad iyo aad u fara badan baa jooga, saa arkaysaan. Oo qaybta kale xitaa dad baa cunto iyo alaabta iska soo qaateen. Jawiga adduunka dhinaca ku kalaya annaga dad xayraamiino baan iskula soconay dhinaca. Wallaahi dad baa aad iyo aad jawi qurux badan ku qaadanaya. Insha Allah muuqaalkeena wuxuu socon doonaa ilaa inta cadceedu dhacayso. Xilligan waa xilliyada ugu fiican ee dadku yimaadaan. Kolba markastoo aan sii joognana, kolba dad kale cusub baa imanaya. Xag ku qaba xagga imika xitaa kaadhi yaa yimiday oo dadku, saaxiib yaal, saan loo sheegay, dadku maalin walba ay soo booqdaan meeshan oo way yimaadaan, maadaama ay tahay meel aad iyo aad u jawi macaan. Anu haddaan Jigjiga deganaan lahaa, waxay malaha noqon lahayd maalin walba dhinacan oo iman lahaa. Bal saa hore aan socon doonaayo, buurta wixii kale ka dhimanna insha Allah bal waan sii wadi doonaa nolosha.
Dhaxantiyo abaaraha ka dhowray hadiigo subag loo aadiyo ku cabsiiyey daydo.
Saaxiib yaal, sidoo kale gabadha quruxda badan leh isla soconay, magacaa?
Anigu Ayaan.
Ayaan, soo dhow.
Waan dhowahay 100%, maasha Allah. Inaan gacmo furan dee dadka waxay dhahaan gacanta waa qalfoofay, qalbigan kaa salaamay. Isagu markaa qalbigu iga salaamay. Dee jawi yaroo macaan oon isku soo raacnay, kaaliska arag, dhalinyar yaroo kaaliska qurqurux badan. Dee ka warhaya ninkaas baan dhiraa. Anigu haa, reer Jigjigaan ahay.
Jigjiga xafladee ka gashaa?
Anu reer Zeraamisti baan ahay, reer Zeraamisti, reer Jigjiga, reer Zeraam, xaafadda shanaad.
Xaafadda shanaad.
Xaafadda shanaad.
Ama Jabuuti ugu yimid saan buurta nu arko.
Dee waa caadi, ama Jabuuti marba tegay, saacadda laga bilaabo reer Jabuuti baan ahay.
Reer Jabuuti hadaladooda Faransiis ba kaadaan, maxaa ka karaysaa?
Wallahi Faransiiska baan qaaniye, laakiin waxaan kaa idhi waxaa kaa tiri.
Merci ee kelmadda casan, merci waa.
Merci, haa, waa mahadsantahay.
Merci beaucoup.
Merci bo.
Ya?
War kari maayo dee, agaban guusula.
Maxaa kelmadii aad doonaysaa Faransiis ku sheeg, kelmadii doonaysaa inaad barato?
Waa ku jeclahay.
Je t'aime.
Je t'aime.
Je t'aime hadday tiri qofka ku jecel kartin. Je t'aime saas akhmuun hadday tiri si daacada ku jecel kartin tahay.
Naftan kuu dhiibayaa.
Marka marin reer Jabuuti la sheekaysatay je t'aime ka tireed.
Maayo, wallahi adaan kugu socdo. Yaa daacad ma ahayn isaga, adaan kugu socda.
Waayahay, taa dib baan u dhigi doonaa muuqaalka kadib baan jawaabtaada ku siin doonaaye. Saaxiibyaal, waxaan maleynayaa muuqaalka inuu hadda imika gabagabo ku dhow yahay. Jawiga buurtana lagama sheekeyn karayo.
Kaaliska.
Gabadhna gabadha isla soconay oo safarkaas kusoo raacnay. Raggan insha Allah la socdeen, ragga kale insha Allah inta loo tegi doonaa wareegin. Saaxiib yaal, saarkaysaan hadda waxaan la joognaa dhalinyar kamid a oo sidan oo kale usoo dalxiis tagtay meesha. Saaxiib, soo dhowow.
Andhow saaxib.
Magacaa?
Cabdiwaasa saaxib.
Cabdiwaasa, buurta Karamardha horta misadii bay imatay? Waa markii ugu horreysaa mise waa markaagii labaad?
May, buurta dee lama sheegi karo intaan imaado, way fara badan tahay.
Reer Jigjigaa tahay?
Haa.
Ah, sax. Buurtan maxay kaga duwan tahay bal buuraha kale?
Buuraha kale, buurtan waa buur aad u qurux badan, dalxiiskii mataqaanaa ku fiican tahay, taariikh bay leedahay. Waxay ku dheertay dee macdan iyo dahab bay leedahay, intaasoo sii dheer.
Macdan iyo dahab baa laga helaa?
Intaa waa laga helaaba.
Maxaa loo yimaadaa buurtan?
Wallaahi in waqti la iskaga qaato, jawiga meesha lagama sheekeyn karayo. Adiga arkaya uduga iyo dhirtu iyo dumarkuba sida isku match garaynayaan.
Hal reer Jigjiga waxay dhahaan markaan arko oo kale waxaa tahay reer Jabuuti. Reer Jabuuti ma u egahaano?
Wallahi horta si marka looga eego, haa, u eeg.
Eeg lebiskeyga, maariinkeyga, waxay ku dhahaan hablaha Jigjiga maqleen.
Waa lagu maqlay ku leeyahay.
Waxay dhahaan waxbay marmarsadaan, laakiin waan ka duwanahay maaha. Marka waxaa lagu dhahaa reer Jabuuti baad u
Haddiiba laga yidhi gabdho reer Jabuuti u eg tahay, nasiib baa leedaho. Wala gabdhaha ugu Soomaalida ugu qurux badan ayaa meeshaan degan.
Wallaahi waraa reer Jigjigaa quruxda badan. Hablaha reer Jigjiga waa guuri wax loo dhigay ma
Weydi gabdhaha anu gabdho Soomaalida fal xurta caalamka maba jiraan, maba jiraan. Laakiinse waxaa kale haddii laga yidhi gabdho reer Jabuuti u eg tahay, reer Jabuuti waa tadaluu yidhi, waa lagu sharafeeyba.
Dee, waa caadi, reer Jabuuti waxna kama dhigi kareen, laakiin waxaan kuu sheegayaa dee inan kastaba inanteedaa dheeman u ah, anna inantiinaa dheeman miya?
Amba inatiinu baadba oo kale hadda Soomaalida.
Hees baan iga soo xaday.
Sax. Xabad heesta ay qacan noga.
Waa wiilasha Jigjigaan u qaaday.
Ay u qaad.
Marka heesta waxay tahay heestii hablaha Jabuuti uu qaaday Maslax Mideeye ayaan ka dhigay.
Saaxiib yaal, gabadha ruuxa noo sheegtay inay xabad heesa gacan nooga sii doonto oo barnaamijka lagu soo xidhi doonaa deeta waa iska tegi doonaa. Heesta waa maxay?
Heesta waxa weeyaan hablaha reer Jabuuti waa markii hore loo qaaday. Ana tuugad baan noqday, waan soo xaday.
Waa xad heesta.
Dee geedna geed baa ka weyn baa la yidhi, ilmana aabahood. Dee anaa markaa ka soo xaday. Heesta waxay leedahay: Jigjiga wiilashaada joog iyo ragmadooda, indhihii mar jaleecaan ka jiisan kareene, dumarkay jantaan baa jannadii galu la waayey soo maaha. Markuu jidka qaado sanka uu taago sigisbaagna leeyahay, show shaydaankaaga ka maseeray ayaa dhulka u jeexo jacayla ku casuumo jannadiina ugu bishaareeya. Jigjiga faarta igu soo qabanina markaas.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.